Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon ayaa maanta markii ugu horreysay daaha ka qaaday xogo badan oo ka qarshan shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, gebi ahaanna si toos ah uga soo horjeestay qorshaha Awdal State, Guban State iyo sidoo kale duulaanka hogaamiyaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu kusoo dumayo galbeedka Somaliland iyo dagaalo goosgoos ah oo ka socda deegaanka Xariirad ee ku yaala deegaanada galbeedka Somaliland, oo dabcan halkaasi ay kasoo cusboonaadeen dagaaladii kala duwanaa ee u dhexeeyey beelaha walaalaha ah Samaroon iyo Ciise. Ayaan daawadayaal qodob wareedkeena si mug iyo miisaan loogu dul istaageynaa. Halkanna waa Dhigaale, soo dhawaada haddii ay tahay markii koobaad. Sidaa la socotaan, gobolka Awdal waxa uu ahaa bartilmaameedka keli ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh hogaamiyo ay ku taamisay in ay ka sameynayso dacwareen ka dhan ah Somaliland, iyada oo rabta in dadka deegaankaasi ay dabcan kaadhka siyaasadeed ee ay wadato markan gebi ahaanba si gaar ah ugu awrkacsato, islamarkaasina ay danaheeda siyaasadeed ka fushato, hadhowna cidla kaga dhaqaaqdo. Laakiin maanta Xasan, Ismaaciil, Masar, Turkiga, Qatar, xataa Jayna ku dhaho, war lama filaan ah ayaa maanta odayaasha Samaroon ku dhawaaqeen. Bun hadday ka qadhadhahay, annagu Somaliland ayaanu nahay, Somaliland baanu difaacaynaa, ayay dabcan odayaashaasi hadalkoodii gebi ahaanba kusoo afjareen, iyagoo sheegay in ay markan iyo waqti xaadirkan diyaar u yihiin ilaalinta qarannimada Somaliland, iyagoo hoosta ka xariiqay inay Somaliland tahay dalkoodii koobaad, taa beddelkeedana cid kastoo duulaan ku ah ay gebi ahaanba ka difaacayeen. Waa guushii ugu horreysay ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xaqiijiyey dhanka galbeedka tan iyo aqoonsigii Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israel, oo gebi ahaanba u muuqda hadda in uu soo xidhmay baabka la xidhiidha qadiyadda Awdal State. Maalmahan oo dhan, saaxiibayaal, waa anigii halkan kasii daayey tobanaan dhacdooyin iyo sidoo kale kumanaan shirar qarsoodi ah baa ka socday magaalada caasimadda oo ah Muqdisho ee Soomaaliya. Dabcan shirarkaas dhammaantood waxa ay daaranaayeen islamarkaasina ay si gaara u quseeyeen arrinta la xidhiidha maamul sameynta Awdal iyo Guban State. Laakiin beesha Samaroon odayaashoodii rasmiga ahaa ee talada xagga dambe ka goyn jiray oo ku sugan magaalada Boorama ayaa si cad u sheegay inaan iyagu qayb ka ahayn qorshaha Guban State ama sidoo kale Awdal State, halkana ay Somaliland tahay. Xukuumadda Somalilandna waxay ugu baaqeen inay dalka difaacdo oo weerar lagu soo qaaday. Yacni odayaasha halkaasi ka hadlay waa haldoorkii bahda dhaqanka ee guud ahaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Samaroon Siciid. Waxay si cad u sheegeen inaan habeeraata aqbali doonin in Somaliland qudheeda la kala jaro, isla markaasina ay dabcan dadka reer Awdal sabab u noqdaan in Somaliland la kala qaybiyo, gebi ahaana laga dhigo maamul kala qaybsan oo loo yaqaano fragile. Tan maanta waa guushii koowaad ee Cabdiraxmaan Ciro uu xaqiijiyey tan iyo aqoonsigii Somaliland. Kadib markii hadalkaasi iyo sidoo kale warmurtiyeedkaasi soo baxay, gebi ahaanba waxa ay shoog iyo anfariir ku noqotay qaybihii iyagu rabeen gobolka Awdal xasaradu ka qaraxdo, islamarkaasina dagaal ka dhaco. Hadhihin qaybihii fadhigooda ahaa Xamar, hadhihin qaybihii kale Jabuuti ahaa, kuwaasi oo bilaabay weerar toos ah, siday dabcan sheegayeen dadku, oo ku dhex maraya hadda galbeedka Somaliland beelaha Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon, oo gebi ahaanba iyagu qaadanaya amaawiirtii kala duwaneyd ee ugaasidooda oo hore ugu baaqay in la difaaco dhulka, dalka iyo dadka. Sida uu dabcan ugaaska beesha Ciise hore ugu dhawaaqay, waxa uu soo sheegay go-aan kama dambeys ah oo uu sheegay inuu shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland ba laga rabo in la iska celiyo, islamarkaasna laga saaro deegaanadooda, Ciisena uu deegaankiisa u madax banaanado. Waa siduu hadalka u dhigay dabcan ninka lagu magacaabo ugaaska beelahaasi Ciise, Ugaas Mustafa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa nuxurka odayaasha hadalka ay jeediyeen beesha Samaroon Siciid.
Dhawaqii ugaaska beelaha Ciise ee uu ku sheegtay khariirada aan jirin ee dhulka beelaha Gadabuursi. Lambar 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gadabuursi, waxa ay ergooyin nabadeed uga kala yimaadeen beelaha Gadabuursi. Ilaa afar ergo ayaa oo Soomaaliyeed kana kala yimi Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaar u yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyaga oo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyadaa dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, nagumanay soo noqonin sidii u maqan yihiin. Lambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad Cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan in aanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaargaroobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa guban state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ee ka soo duulay wadamada dariska ah, maadaama oo kooxahaasi aanay kuwa u dhashay Somaliland, balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkaa gardarrada ahaa, khaasatan labadii marxuun ee jidgooyada ee safarka ahaa in waxna dagaalla ku jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indhabiraale. Wabilaahi towfiiq.
Warbixintaa uu akhriyey, warmurtiyeedkaa ka soo baxay dhaqanka beelaha Gadabuursi uu akhriyey xoghayaha dhaqanka Suldaan Xasan Miigane, waxa weeye waa mid annaga naga soo fushay. Waxaan halkan ka caddaynaya oon si gaarana ula hadlaya dadweynaha beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay warkaa halkaa ka soo baxay intii idinka qusaysa sideeda u qaata. Waxa weeye waa in lagu camal falaa oo loo hoggaansamaa intii qusayso beelaha Gadabuursi. Intaa waxay raacda, waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabuursow dhulkiina difaacda. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna.